Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo ka qayb galay daafurka dalladda Sahamiya uu hirgeliyey aasaasaha WorldRemit Ismaaciil Axmed, ujeedkeeduna xambaarsan yahay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan horumarka Somaliland loona kobcin lahaa halabuurka ganacsi ee bulshada. Waxa uu ganacsada Ismaaciil Axmed u ballan qaaday inuu u huri doono mashaariicda horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 500 oo milyan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn oo ah inaynu joogno daahfur aada u qiimo badan runtii oo aasaasaha WorldRemit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha ugu soo diyaar garoobay 10-ka sane soo socda, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ama ugu ducaynaynaa aasaasaha WorldRemit Ismaaciil Axmed, oo runtii fikrad aada u qiimo badan oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarkii Somaliland ee socday, xoojinaysana korna u qaadaysa qaybo badan oo ka mid a horumarkii Somaliland ee ku socotay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Marka hore Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in caafimaadka iyo cimrigaba u dheereeyo, in Ilaahay maaragtay hantidiisa u barakeeyo. Waa wax aada loogu farxo in nin muwaadin oo reer Somaliland yidhaha sanad walba 50 milyan oo dollar baan gelinayaa horumarkii dalkayga. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Halka uu yidhi ha gashana runtii waa waxbarasho yaa ka koowa. Waxbarashada qiimahay leedahay waa sa aynu sheegnay, waa la wada garanayaa. Caafimaadka wuxuu ka qaban karayo iyadana uu taabtay. Imika ilaa maalintii dhibtani dhacday ilaa maanta waxa weeyaan waa deeqbixiyaha ugu weyn Somaliland xagga marka loo eego xagga private-ka. Ilaa maanta weli aanan ka hadhin inuu wasaaradda kala shaqeeyo, aanan ka gacan lahayn ilaa maanta caafimaadka nagala shaqeeyo wey runtii. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.